Kuna dhaha ninkan waa beenaale, kuna soo wareejiya magaalada, una sheega dadka in cidna aanay la hadli karin, wax u dirsan karin, la sheekaysan karin, cidda lagu arko iyadoo la hadlaysana ay xarig tahay. Ujeeddada aan sidaa u samaynayo ama aan rabo in aan hawshaas kugu fuliyo oo ah dalab adigu aad samaysatana waxa ay tahay, marka koowaad, in aadan ogeyn inuu jiro Ilaah wax walba awooda, bedeli kara, samayn kara. Sidaas daraaddeed waa inaad yaqiinsataa ina Allaha, yacni inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala kullu shayin khadiir, mid awooda wax walba inuu sameeyo. Sidoo kale waa inaad lahaataa hami oo noloshaada haddii aad dameerla tahay, tagsiila tahay, mushwaarla tahay, si uun ay hadda kaaga jajaban tahay, inaadan ku xisaabtamin in weligaa ebed ilaa aad ka dhamanayso aad mushwaarlahaas ahaanayso, ama aad ahaanayso tagsiilahaas, ama aad ahaanayso taraaglahaas, ama aad ahaanayso dameerlahaas. Waxaa laga yaabaa berri inaad noqoto milyaneer, waxaa laga yaabaa inaad noqoto dictor, waxaa laga yaabaa inaad noqoto siyaasi, waxaa laga yaabaa inaad noqoto madaxweyne, waxaa laga yaabaa inaad noqoto wasiir. Sidaas daraaddeed hankaaga iyo hamigaagu ha ka sarreeyo hawsha aad maanta gacanta kula jirto ee aad masruufka ka helayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa YouTube channelkiina, YouTube channelkeenna Liban Kulo. Aniguna dabcan waxaan ahay Liban. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay YouTube channelka, subscribe noo saar, like-ta iyo commentiga noo soo badi, muuqaalkana sii share garee. Haddii aad hore noola joogtana aad baad u mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Maanta waxaan idiin sidaa sheeko yaab leh, cajiib ah, islamarkaana ah mid ka mid ah sheekooyinka u baahan in lagu cibri qaato. Sheekadani waxay ku saabsan tahay saddex wiil oo dhalinyaro ah, kuwaasoo beri hore ahaa dad xoogsato ah, islamarkaana ku shaqaysta xooggooda. Waxa ay ku shaqaysan jireen gaadiidka loo yaqaano gaari dameerka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyaga oo soo shaqaystay, geeyeyna xamuul, soona helay beddelkii xamuulka ay ku qaadayeen waxoogaaga yaraa ee lacagta ah, ayaa waxay hore usoo mareen meel yar oo suuq ah oo ay dadku ka dukaamaysan jireen. Waxay hore usoo iibsadeen cuntadoodii, khudraddii iyo wixii ay markaa awoodi kareen oo ay lacagta ay markaa siteen u goyn kartay. Haddaba markii ay aqalkoodii yimaadeen oo ay dameeradii furfureen, gaarigii dameerkiina kala fureen, dameerkiina cooskooda u dhigeen oo dameer walbana booskiisii lagu xiray, gawaaridiina meeshii loogu talagalay la dhigay, qabaysteen oo ay wax cuneen, ayaa ka hor intii aanay seexan waxaa mid ka mid ah saddexdii wiil ee dameerlayaasha ahaa ama gaariga dameerka ku shaqaynayay uu labadii kale usoo jeediyey arrin ay markaa aada ula yaabeen. Waxau ku yidhi: "Saaxiibadaydiiyo, waxaanu ahayn dad saaxiiba ah muddo dheer, muddo dheer ayaanu soo wada ceeshnay, waxa aanu kusoo wada shaqaysanaynay gaadiidkan dameerka ah, Ilaahayna waa uu inagu irsaaqay. Hadda waxaan rabaa bal inaan idiin weydiiyo labadiinaba, haddii lacalla berri ama maalin ka mid ah maalmaha Ilaahay ee soo socda aan waddankan maanta aanu ka nahay dameerlayaasha aan aniga ka noqdo madaxweyne, maxaad iga codsan lahaydeen?" Mid ka mid ah labadii kale ee dameerlayaasha ee saaxiibadii ah ee uu hadalka u jeedinayay ayaa si cara leh waxa uu ku yidhi: "Warheedhe, noloshayda taariikhda intaan noolahay ma aanan maqal meel uu dameerle madaxweyne ka noqday, ee fadlan naga seexo oo buuqa nagala tag." Markii haddaba uu midkaas sidaas yiri ayaa mar kale uu ku celiyey ninkii hadalkan keenay ee saaxiibkood ahaa. Waxaanu weydiiyey midkii kale oo wuxuu ku yidhi: "Hebel, adiga haddii lacalla berri aan waddankan madaxweyne ka noqdo, maxaad iga codsan lahayd?" Ninkii isaga oo aan yasaynin hamiga ku jira saaxiibkii kale ee dameerlaha ah ayaa waxa uu ku yidhi: "Aniga haddii lacalla aad noqoto madaxweynaha waddankan maanta aan dameerlaha ka nahay, waxaan kaa codsan lahaa kow, beerta hebel ee aadka u weyn ee quruxda badan ee nicmada badan, beertaas beer la mid ah inaad isiiso. Labo, inaad sidoo kale isiiso shaqaalo badan oo aan anigu leeyahay oo si joogto ah beerta iga shaqeeya. Saddex, iyo inaad siiso guri qurux badan oo qasri oo kale ah.
Afar, iyo inaad siiso lacag kaash ah oo ku filan noloshayda inta ka dambaysa. Ninkan markii intaas uu ku yiri saaxiibkiisan ayaa waxa uu mar kale ku celiyey saaxiibkii kale ee hore u yidhi, noloshayda ma maqal amaba inta aan jiro cumrigayga ma maqal mana arag meel nin dameer la ahay uu maalin madaxweyne ku noqday. Mar kale ayuu ku celiyey, waxa uu ku yidhi, war hebel, maxaad iga dalbanaysaa haddii aan noqdo madaxweynaha waddankan maanta aan dameerlaha ka nahay? Sidii oo kale ayuu haddana mar labaad ku yidhi hadal kale oo khallafsan oo wuxuu ku yidhi, warniyahu dameerle meel wax ku noqday ama meeluu wax ku noqday weligii midna ma aanan maqal ee fadlan naga seexo. Waa uu ku celiyey, wuxuu ku yidhi, kaba soo qaad hadda inaan ahayba madaxweynaha waddanka, maxaad iga codsanaysaa? Samayso dalabkaaga, laga yaabay arrintaydan ama riyadaydan inay maalin rumowdeen. Waxa uu ku yidhi, haddiiba adiga kan dameerlaha ah ee aan aqaano noloshiisoo dhanna kusoo qaatay inuu ku xamaasho dameerkaa dushiisa aad mar un halkan madaxweyne ka noqoto, waxa aan kuu sheegayaa maalintaa waxaad xaq u leedahay intaad ii yeerto oo aad i qabato, i xirxirto, i dulsaar gaari dameer, ina geey suuqa bartankiisa, una yeer dadka magaalada degan oo dhan oo ha isu soo baxeen, igu hor wareeji aniga oo saaran gaariga, kuna dheh dadka, ninkan gaariga saaran dameerkan dushiisa saaran waa beenaale, yaan lala hadlin, cidna yaanay wax ka maqal, cid dhagaysan karta hadalkiisa ama aamini kartaana ma jirto, ciddii la arko iyada oo la hadlaysana waa xarig. Intaa ku dheh ayuu ku yidhi, isaga oo markaa aanba micnaha marna ku fikirinba in nolosha, duruufta iyo wakhtiguba uu isbedeli karo. Haddaba intaa markii uu yidhi, habeenkii oo ay seexdeen hurdeen ayaa waaga markuu baryay ninkii saaxiibkood ahaa ee la yimid qorshahan ah, bal maxaad iga codsan lahayd haddii aan maalin madax ka noqdo waddankan? Waxa uu alsaydii hore ama aroortii hore ku dheelmaday suuq meherad dameerada lagu iibiyo. Waxa uu iska iibiyey gaari dameerkiisii. Markii uu aqalka kusoo noqday isaga oo wato shilimaadkii laga soo siiyey gaarigana, waxa uu si toos u aaday meel markaa ay dowladdii xilligaa jirtay ka qoranaysay askar boliis ah. Askartii ayuu qortay, waa la qaabilay, waxa uu noqday askari ka mid ah askartii halkaa tababarka ku qaadanaysa. Markii uu tababarka usoo dhammaaday kadib ayaa waxa uu la yimid karti, xirfad iyo dadnimo iyo weliba caqli furfuran, oo waxa uu markiiba soo jiitay indhaha dadkii taliyaasha ahaa ee iyagu xukumayey amaba u talinayay askarta markaa meesha ka howlgalaysa. Firfircoonadiisii oo aad u soo jiidatay dadka madaxda ah ayaa waxay u horseeday inuu ku helo darajooyin, marba wixii la dallacsiiyaba oo uu marba meel soo gaaraba ama darajo lasoo siiyaba. Waqti dheer kadib waxaa loo gartay markii la fiiriyey xirfadiisa, kartidiisa iyo firfircoonidiisa iyo sida uu u furfuran yahay uguna diyaarsan yahay howl kasta oo loo diro uguna soo baxo mas-uuliyad kasta oo loo dhiibo, ayaa waxaa loo gartay in madax looga dhigo magaaladii uu dameerka ku kaxayn jiray. Magaaladii haddaba waxa uu madax ka sii ahaadaba oo uu waqti badan sii ahaadaba oo uu sii kordhiyaba dadaalkiisii, dadnimadiisii, kartidiisii iyo daacadnimadiisii iyo howlkarnimadiisii iyo hufnaantii lagu yiqiin, ayaa ugu dambeyntii markii dambe waxaa loo magacaabay inuu madax ka noqdo ilaaladii ninkii madaxweyne ahaa ee waddanka ka talinayay. Markii haddaba halkaa la geeyey, waxa uu sii laba jibaaray mar kale kartidii iyo hufnaantii iyo kasoo bixiddii mas-uuliyaddii waajibka loo dhiibtay, iyo inuu noqdo qof daacad ah oo si fudud u qabsada hawshiisa, si qurux badanna uga soo baxa. Dhaqdhaqaaqiisii aadka u qurux badnaa iyo sida uu ugu dhaganuglaa dadka ka sarreeya isaga ee madaxda ah iyo qaadashada amarada iyo hawsha loo diro oo uu mar walba si hufan oo qurux badan ugu soo bixi jiray, ayaa markaan haddana waxay u horseeday in loo dallacsiiyo inuu noqdo xogeeyaha khaaska ah ee madaxweynaha. Isagoo xogheya ah oo shaqadiisina aada loo jecel yahay, dadkuna ay aada u barteen, maxaan ku irahdaa, fikrad fiican iyo laga qaatay oo dadku ay si weyn oo qurux badan u ammaanaan, qadariyaan, una xushmeeyaan, Ayaa maalintii dambe waxaa tii Ilaahay u timid oo iskii isaga dhintay ninkii madaxweynaha ahaa ee waddanka ka talinayay. Markan madaxweynahan uu dhimanayo, waxa uu ka tegay wiil yar oo da'diisu markaa ay ahayd 10 sano jir iyo haweenaydii u dhaxday ee wiilkaa u dhashay. Markii haddaba lasoo aasay ninkii boqorka ahaa, muddo kadib ayaa waxa uu bilaabay haddana inuu hanto oo uu qalbiga ama qalbiyadooda qabsado, la wareego wiilkii yaraa iyo haweenaydii uu ka dhintay boqorka. Dadkii oo aad u jeclaaday sida wanaagsan ee uu u soo jiitay wiilkan yar ee uu boqorku dhalay iyo haweenayda ayaa ugu dambayntii waxa ay u garteen bal inuu noqdo sii hayaha xilkan madaxweynaha tan iyo inta uu wiilkan yar ka gaarayo waqti uu go'aamada dowladda iyo maslaxadda dadka ka shaqayn karo. Markii haddaba uu noqday siihayaha xilkaas, muddo markii uu sidaa ku shaqaynayay ayaa si tartiib tartiiba oo xigmadaysan, caqli badan, aada u qurux badan, waxa uu qadka uga saaray wiilkii yaraa ee dhaxal sugaha ahaa ee uu boqorka dhalay ee 10 jirka ah. Taladii oo dhan ayuu la wareegay si rasmi ah oo buuxda ayuu isna markaa ula wareegay mas-uuliyaddii waddanka, oo waxaa noqday madaxweynaha saxda ah ee ay dadku yaqaaniin, dalka oo dhanna xukuma. Maalin maalmaha ka mid ah, goor ay tahay gabaldhaci, ayaa waxa uu isugu yeeray dhammaan culamaa udiinkii waddanka ku noolaa, gabayaa wixii gabayga yaqiinay, taariikhyahano iyo intii waxgarad ah oo dhan, isaga oo dadka la caweynaya oo ummaddii magaalada ugu madaxweyneed oo dhan, intii wax tiqiinay, intii gabi jirtay, intii cilmi lahayd iyo intii waxgarad ahayd oo dhan ay u joogaan, oo isaga agtiisa la dhooban yahay oo qof walbana ay ku faraxsan tahay agjoogistiisa, ayaa waxa uu soo xasuustay sheekadii habeenkii isaga iyo labadii nin ee kale ee saaxiibadii ahaa ee ay dameerka ku wada shaqaysan jireen dhex martay. Markiiba waxa uu yidhi askari, waxa uu ku yidhi, "Waryaa askari, kaale." Askarigii markuu yimid wuxuu ku yidhi, "Waxaad tagtaa meel heblo. Marka aad tagto waxaad soo raadisaa, soo goobtaa laba nin oo dameerlayaal ah oo gaari dameerka ku shaqaysta oo magacyadoodana la kala yidhaahdo hebel iyo hebel. Soo raadi, ina keen." Askarigii wuu baxay, waxa uu raadiyeyba oo uu warwaraystaba waxa uu tagay goobtii. Raadin dheer kadib waxa uu soo helay labadii nin oo nool. Markan hadda ogow, wakhtigan iyaga lasoo helayo iyo markii saaxiibkood isugu dambeysay waxaa kasoo wareegatay muddo 30 sano ah. Waxa uu helay iyagii oo nool, welina sidii gaari dameerka uga shaqaysanaya. Markiiba waxa uu ku yidhi, "Madaxweynaha waddanka ayaa idin raba." Waxay bilaabeen qaylo, naxdin, argagax. Waxay yidhaahdeen, "Waxaanu nahay dad masaakiina, dembi maanan gelin, waxba cidna uma dhimin, dameeradaanan ku xogsannaa. Muxuu naga rabaa madaxweynaha? Innaga ma tegi karno, u sheeg, wax dembi ma lihin." Waxaa ku yidhi, "Walukaadi, tartiib istartiibiya. Madaxweynaha waxa uu idinka rabo ilaa hadda annaga nooma sheegin. Waxaa laga yaabaa inuu khayr idin yahay tegistiisa. Bal waxaad samaysaan horta marka hore aan idiin geeye, nakeena ay soo raac." Way soo raaceen. Meeshii markii la yimid ayaa, inkastoo ay muddo ismoogaayeen oo 30 sano ay kasoo wareegtay, ninkaana uu madax noqday oo uu muddona meelo badan, xafiisyo badan oo kala duwan kasoo shaqeynayay, jismi ahaanna uu muuqaal ahaan isbedeli karo, ayaa haddana iyadoo ay sidaas tahay oo nicmadan uu ku jiro darteed, weli waxa ay noqdeen kuwo isaga garan kara, oo markii ay arkeenba wejigiisa waa ay xasuusteen. Waxa ku yidhi, "May garanaysaa?" Waxay ku yidhahdeen, "Nacam, haa, si fiican ayaan kuu garanaynaa, laakiin adiga mana garanaysaa?" Markaasuu ku yidhi, "Haa, nacam, waan idin aqaan oo si fiican ayaan idin garanayaa. Ma xasuusataan sheeko hadda ka hor aan habeen markii isku keen dambaysay aan idiin weydiiyey iyo jawaabihii aad ka bixiseen?" Midkii haddaba habeenkaa dalbaday beertii weyneeda quruxda badnayd iyo gurigii qasriga ahaa iyo shaqaalihii faraha badnaa iyo lacagtii kaashka ahayd ayaa durbadiiba soo badooyiri, "Nacam, waan xasuustaa oo habeenkaa markaad nagu tiri, warniyo lacalla haddii aan madaxweyne noqdo maxaad iga dalbanaysaan, waa xasuustaa oo waxaan kaa dalbaday beerta hebel ah Ee weyn ee quruxda badan ee subax walbaba aan dameerka ku agmaro, ee markaan sii maraya aan fiiriyo quruxdeeda iyo nicmada dhex taalla, shaqaale intaa meesha joogta la eg, qasri aada u weyn iyo lacag kaashaan kaa dalbaday. Markaasuu ku yidhi, nacam, intii aad habeenkaa dalbatay oo dhan waad helaysaa, waadna leedahay. Durbadiiba wasiirkii maaliyadda u qaabilsanaa uu yidhi, wuxuu ku yidhi, ninkan inta hadda uu sheegay waa inaad siisaa, kaxee u dhamay hawshiisa. Waxaa soo haray kii kale oo hadal fiican aan meesha ka ool, kuna xisaabtamaynin in maalin nin dameerla ahaan jiray uu madaxweyne noqon karo. Hadda ogow, wakhtigu wax walbuu suuragelin karaa, adduunyadana way waaya badan tahay. Waxa uu ku yidhi, adeer, ma xasuustaa markii aan su-aasha ku weydiiyey waxaa tiri? Wuxuu yidhi, nacam, waan xasuustaa, laakiin hadda cafis ayaan kaa dalbanaya. Waxau yidhi, maya, cafis wax la yidhahda ma jiraan. Keliya halkan waxaad ka helaysaa habeenkii markii aan ku weydiiyey su-aasha ah, haddii aan madaxweyne noqdo maxaad iga dalbanaysaa, wixii aad dalbatay unbaad helaysaa. Cafis wax la yidhaahdo adeer meesha ma yaallaan. Markaluu ku celiyo, wuxuu ku yidhi, war adeer, iska kee cafi, wixii aan dhihi karo waan idhi, waqti horeyna ahayd, adduunyadana way isbadashay, haddana damacaagii iyo hamigii aad lahayd waa gaartay, dameerlihii maskiinkaan ahaa iska kaydhah. Wuxuu yidhi, maya, dadkaan ha ku maqleene meesha fadhiya, bal sheeg su-aasha aan ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi, markii haddaba uu dadka maqashiiyey, u sheegay, kuna yidhi, ninkan isagoo dameerle ila ah ayaan habeen markaan soo hooyanay su-aashaasuu i weydiiyey, wuxuu igu yidhi, adeerow gacali eh, haddii aan maalin waddankan madaxweyne ka noqdo maxaad iga dalbanaysaa? Anna waxaan ku yidhi, maalintaa intaad i xirto, ii yeerto, ixirxir, gaari dameer isaar, magaalada bartikeeda gee, dadkana isugu yeer, kuna dheh ninkan waa beenaale, yaan lala sheekaysan, lala hadlin, ciddii la hadashaa ama wax ka dhagaystaana waa xarig. Intaa ku dheh ayaan ku yidhi. Haddana maxaad sugaysaa, lagu yidhi. Markaasuu yidhi, in la cafiyo. Cafis ma jira adeer, waxaad samaynaysaa sidii aad tiri unbaa lagu yeelayaa, waa lagu kaxaynayaa, magaalada lagu geynayaa. Dhowr askari ayuu u yeeray, wuxuu yidhi, saara gaariga oo xerxera, geeya magaalada, dadkana isugu yeera, oo markay dadku isu soo baxaan bartanka intaad ka geysaan, dadka hortiisa tusa wejigiisa isaga oo gaariga ku dul xiray, kuna dhaha ninkan waa beenaale, kuna soo wareejiya magaalada, una sheega dadka in cidna aanay la hadli karin, wax u dirsan karin, la sheekaysan karin, cidda lagu arko iyadoo la hadlaysana ay xarig tahay. Ujeeddada aan sidaa u samaynayo ama aan rabo in aan hawshaas kugu fuliyo oo ah dalab adigu aad samaysatana waxa ay tahay, marka koowaad, in aadan ogeyn inuu jiro Ilaah wax walba awooda, bedeli kara, samayn kara. Sidaas daraaddeed waa inaad yaqiinsataa ina Allaha, yacni inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala kullu shayin khadiir, mid awooda wax walba inuu sameeyo. Sidoo kale waa inaad lahaataa hami oo noloshaada haddii aad dameerla tahay, tagsiila tahay, mushwaarla tahay, si uun ay hadda kaaga jajaban tahay, inaadan ku xisaabtamin in weligaa ebed ilaa aad ka dhamanayso aad mushwaarlahaas ahaanayso, ama aad ahaanayso tagsiilahaas, ama aad ahaanayso taraaglahaas, ama aad ahaanayso dameerlahaas. Waxaa laga yaabaa berri inaad noqoto milyaneer, waxaa laga yaabaa inaad noqoto dictor, waxaa laga yaabaa inaad noqoto siyaasi, waxaa laga yaabaa inaad noqoto madaxweyne, waxaa laga yaabaa inaad noqoto wasiir. Sidaas daraaddeed hankaaga iyo hamigaagu ha ka sarreeyo hawsha aad maanta gacanta kula jirto ee aad masruufka ka helayso. Aad baad umahadsantihiin. Intaasina waxay ahayd sheekadii aan ugu talagalay maanta inaan idin wadaago. Fadlan wixii tala ah iyo tusaaleyn ah waxaad noogu soo reebi kartaa ama noogu soo diri kartaa Gmailka ciwaankiisu yahay libanlucky61@gmail.com. Haddii kale waxaa kuu sahlan oo aad samayn kartaa waa inaad commentiga qaybta hoose ra'yigaaga, fariintaada, soo jeedintaada iyo taladaada intaba aad noogu soo dirto, waayo waxay noo tahay dhiirigelin. Sidoo kale mar kale waxaan idiin xasuusinayaa, fadlan haddii aad nagu cusub tahay YouTube-ka subscribe noo saar, like-ta iyo commentigana noo soo badi, muuqaalkana si share garee. Haddii aad hore noola joogtana aad baad u mahadsantahay. Tan intaan dib kale sheekatan oo kale ah usoo ama hawada mar kale ugu kulmi doono, waa Liban Kulo, waxaan idin leeyahay fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maca asalaama.